Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa qaada tillaabo farxad gelisay ummadda Soomaaliyeed, isagoo qadka teleefoonka kula hadlay garsooraheennii loo soo diiday inuu galo Maraykanka si uu uga qayb noqdo tartanka koobka dunida ee halkaa ka dhacaya. Farmaajo ayaa qaaday tillaabo ka farxisay Cumar Cartan iyo ummadda Soomaaliyeed, isagoo dhinaca kale hal arrin keliya ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay berri u sameeyaan garsoore Cumar Cartan oo kasoo degaya gagaga diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Haddaba maxay yihiin ama muxuu yahay halka qodob ee Farmaajo uu ka codsada dadka Soomaaliyeed? Maxayse yihiin waxa uu uga farxiyey Cumar Cartan? Arrintan cajiibka ah ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale arrinta Farmaajo iyo tillaabada uu qaada waxay ku soo aaday iyadoo madaxweynaha hadda xukunka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aamusan yahay ilaa iyo hadda dhacdada foosha xun ee ku dhacda dadkeennii, qarankeenii, wiilkeennii na mateli lahaa, ee ah in Maraykan oo Maraykana keliya uu u diiday isagoo Soomaalinimo ka urinaya inuu dalkiisa galo. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa ceebta dul huganaysa madaxweynihii talada hadda hayay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrinta uu sameeyey Farmaajo oo bilcagsi isku ah. Waxaad kaloo daawan doontaa saaxiibayaal mucaaradkii oo caawa hadlay, iyagoo ku dhawaaqay shuruudo ay hor dhigeen Turkiga oo raba inuu dhexdhexaadiyo iyaga iyo Xasan Sheekh. Maxay yihiin shuruudaha ay mucaaradku hor dhigeen? Waan idiin haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan in Cumar Carte loo diiday inuu tago Maraykanka kana qayb galo koobka dunida. Waxaa la leeyahay natiijo iyo sidoo kale faa'iido uu halkaa ka heli lahaa ka badan ayuuba maanta haystaa oo uu helay. Maxay yihiin faa'iidooyinkaas? Waxaa la yidhi Ilaahay markuu khayr kula doono meel uu kuu soo marsiiyo, yacni meele mararka qaar meelo aadan filayn ayaa lagu soo marsiiyaa. Dhacdooyinka la arkay saacadihii lasoo dhaafay ee Cumar Carte ugaba qiimo badan inuu tartankaa ka qayb galo ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Balse ugu horreyn, inta aynaan qodobada gudagelin, ka aragti dhiibo Farmaajo iyo tillaabada uu qaaday maxay kula tahay? Aamusnaanta madaxweyne Xasan Sheekh aamusan yahay isaga iyo xitaa dowladdiisiisa maxay kula tahay? Aragtidaada reeb. Dadaa dhihi doona wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ka soo hadasha saakadii hore, laakiin maxay sheegtay? Waa dadaalnay, wixii waa suuroobi waayeen, qababac waa cambaaraynaynaa, waxa lagu sameeyey wiilkeenna xitaa way dhigi waayeen. Ma cabsiya, ma khibrad xuma, taa ma sheegi karo. Marka saaxiibayaal, aragtiyihiina baldhiibta. Farmaajo iyo tillaabada uu qaada maxay idinla tahay? Fariinta la idiin soo diray gudbiya oo qaada oo dadka gaarsiiya. Sidoo kalena ka aragti dhiibta dhammaan qodobada kale. Fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag, habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Caawa xilligan Soomaaliya waa saqdii dhexe ee habeennimo, adiga abbaara haafkii dambe ayaan maraynaa, ama marka la kala baro lixdii dambe ayaan maraynaa. Meel kastoo aad naga daawanaysaan ayaan idinku salaamaynaa saaxiibayaal, nabad iyo caafimaad ayaanan idiin rajaynaynaa. Waxaan caawa ku bilaabaynaa warkeenna iyada oo isbuucan ama saacadihii lasoo dhaafay warar ay ka naxeen ummadda Soomaaliyeed ay ka soo yeereen arrintii la xiriirta garsooraheennii aan naawulayna muddo dheer inuu mar uun ka soo muuqdo koobka dunida, maadaama uu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee magac iyo sumcad intaa le ee kubadda cagta uga sameeyo Soomaaliya. Waa Cumar Cartane loo soo diiday inuu galo Maraykanka. Arrintaana si aada dadkii Soomaaliyeed uga xumaadeen ayaa hadda waxaa la arkayaa saaxiibayaal in arrintaas natiijo ka qurux badan wixii la filayey ay ka soo laabatay. Arrintan ayaana noqonaysa iskaba ilow wixiina gaaray oo maanta wax ka qiimo badan ayaan haysanaa. Faa'iidooyinka Cumar Carte ka helay wixii ku dhacay ee Maraykan iyo sumcadilkii ku dhacay uu ka helay, natiijada fiican ee uu ka helay ee uusan filayn, adna aadan filayn, gadaalaan ka dhiganaynaa. Laakiin madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tillaabo ay bogaadiyeen, ku farxeen dadka Soomaaliyeed, taasi oo ah inuu isgarab taagay, ka farxiyey, teleefoon u diray, la hadlay garsoore Cumar Carte oo hadda ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, rabana inuu berri yimaado caasimadda Muqdisho. Farmaajo ma sugin intuu ka imaanaya magaalada, teleefoon uu u diray, waa la hadlay, waa u laabqaboojiyey, waa ka farxiyey, dareenkuu la wadaagay, ballamana waa u sameeyey. Haddaba Farmaajo ayaa saaxiibayaal war ka soo saara goordhow sheekada dhex martay isaga iyo Cumar Carte, isagoo ka soo qoray qoraalkan. Farmaajo wuxuuna leeyahay: qadka teleefoonka ayaan kula xiriiray garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed Cumar Cabduqaadir Cartan oo laga reebay ciyaaraha koobka adduunka 2026, waxaana la wadaagay dareenkeenna ku aadan caqabadda uu la kulmay. Cumar oo ah garsooraha ugu fiican qaaradda Afrika 2025, waxaan ku bogaadiyey Dadaalka uu ku bixinayo matalaadda qaranka Soomaaliyeed iyo sida uu uga qayb qaadanayo muujinta kartida iyo dhabar adayga dhallinyarada Soomaaliyeed oo duruuf kasta kaga gudba samir, dadaal iyo hal abuur. Duruufta ku gadaaman dhacdadan waxa ay dadka Soomaaliyeed ku baraarujinaysaa in wixii inaga xumaada dowladnimada iyo siyaasadda ay saameyn toosa ku yeelanayso qabka qaranka iyo shakhsiyaddeenna qiimaha leh. Shacabka Soomaaliyeed, fariintan wuxuu kula hadlayaa Farmaajo shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo wuxuu yidhi: shacabka Soomaaliyeed ee qiimaha leh waxaan ugu baaqayaa inay u kacaan, garab istaagaan halyey Cumar Cartan. Anigoo waa ka rajaynaya waa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho inay si weyn u soo dhoweeyaan marka uu dalka ku soo laabto maalinta berri ah. Garoonka diyaaradaha ugu taga, garoonka ciyaaraha kubadda cagta Stadium Muqdisho ugu taga, garab istaag u muujiya, ka farxiya. Waxaa la leeyahay xitaa dadka qaar a isxilqaamay oo akoonna sameeyey, lacagaa loo ururinaya iyo waxyaabaha ayaa xitaa lalahaa. Ciddii wax ku darsan karta ha ku darsato, taana waa arrin fiican. Marka saaxiibayaal, Farmaajo ayaa arrintaa sheegay, telefoon uu kula hadlay, waa u laabqaboojiyey. Ballamo kalena way jiraan sida xogaha aan ku helnay oo gaara oo madaxweynuhu u ballan qaaday. Marka laakiin arrintaa weli lagama dhawaajin. Kaasu waa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintan taa saa uga hadlay, isna barbar taagay garsooraheenna Cumar Cartan. Arrintan saaxiibayaal marka waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha hadda xukunka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ilaa iyo hadda ka aamusan yahay dhacdadii ku dhacday garsoore Cumar Carte oo uusan ka hadlin, ka xumaan, war ka soo saarin, wax uun ka dhihin. Weliba waxaa la isweydiinayaa, dowladda Soomaaliya miyaa sabab u ahayd wixii ku dhacay garsoore Cumar Carte? Taa ayaa saaxiibayaal la isweydiinayaa oo ilaa iyo hadda dul hoganaysa. Dowladda maanta war ay soo saarta ku saabsan dhacdadan, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha war soo saarta, waxay leedahay: aadan uga xunnahay waxa dhacay, waa dadaalnay, dadaalkeennii waa la heli waayey wax natiijo ah, waa ka xunnahay. Xitaa ma cambaareen Maraykan oo dalkugal xun u diiday garsoore qaran oo FIFA ka diiwaan gashan, ilaa iyo haddana aan caddayn waxa rasmiga ee uu ku haayo ninkan ma jiro. Maraykan qof u jawaabi karaba lama haayo, ma garanayo waxa uu naga haayo iyo waxa sidaa looga baqaayo. Sidoo kale FIFA xitaa inay fariin u diraan ay ahayd oo ay dhahaan: haddii aadan damaanad qaadi karin mas-uuliyadda garsoorayaasha idiin diiwaan gashan, maxaa tartan ugu qabanaysaan waddan aan ogolayn dadkii aad wadeen ee magaciina ku socday inay waddankaa galaan? Inkastoo yacni waddankaa wuxuu rabo uu samayn karo oo FIFA ay tiri inagu ma maamulno waddanka waxa soo gelaya, waxa ka baxaya, keliya koobkaasaan shuqul ku leenahay iyo caqabadaha ka yimaada. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbi doonaa. Ee adiga maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada inoogu reeb. Dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, waxaa la leeyahay go-aankii loogu diiday Cumar Carte inuu koobka adduunka uga qayb galo Maraykanna galo faa'iido ka weyn oo maanta helaya. Haddaba maxay yihiin? Go-aankii Maraykanku ugu diida dalkugalgiisa garsoore Cumar Carte wuxuu noqon karaa ama uu hadda yahaba mid albaabo kale u fura garsoore Cumar Carte. Inta badan garsoorayaasha Afrika laga xusho ee ka qayb gala koobka adduunka waxaa loo dhiibaa kulamo kooban oo yacni aan macno sidaa u buuran lahayn. Cumar Cartanna wuxuu noqday qofkii ugu hadalhaynta badnaa inta badan saxaafadda dunida saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa qaadaa dhigaya warbaahinta ciyaaraha ka warrama, kuwa siyaasadda ka hadla, ciyaartooy hore, siyaasiyiin reer galbeeda oo saameyn badan iyo dad badan oo kala duwan. Xitaa Hillary Clinton ayaa war ka soo saartay oo siyaasiyad caana oo Maraykanka ka tirsana. Warbaahinta reer galbeedku ayaa dhinaca kale kuwooda ugu afka dheer ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey ilaa iyo shan jeer wax ka badan ka qoraya xaaladiisa Cumar Carte. Magaca garsoore Cumar Carte ayaana si weyn waa u qabsaday mareegaha ugu waaweyn dunida. Warbaahinta caalamka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqata kuwo si gaara arrimaha Soomaalida u daneeya. Soomaalida ayaana u muuqda kuwo aada uga falceliya waa mawduucyada laga qoro. Hadda garsoore Cumar Carte wuxuu noqday qof magaciisu dunida oo dhan gaaray. Inta badan dadkii ku bara lahaa koobka adduunka, waa in ka badan dadkii ku bara lahaa inuu ciyaaro ka mid a koobka adduunka dhexdhexaadiya ayaa hadda barta, sababtoo arrintiisa oo keliya ayaaba laga hadlayaa. Waxaa macquula inuu hadda dalal waaweyn ka helo fursado maadaama uu magaciisu kor u kacay, wuxuuna hadda si weyn u degay quluubta Soomaalida, sidoo kalena wuxuu kasbaday dunida oo dhan. Marka Cumar Carte, ninka odaga ah, howshiisii halkaa ayay maraysaa. Xogo kalena waan idinkaga soo wadnaa wadamo u ballan qaaday dhalashooyin inay siinayaan iyo baasaboorro caalamiya.
Inkastoo hadda ka horna loo soo bandhigay, Qatar ayaa la sheegay inay usoo bandhigta fursad ah inay waddankeeda dhalasho ka siiso, deganaasho ka siiso, lacagaha adduunka u qorto, ee tartamada ka dhaca Qatar ee horyaaladaasna uu garsoore ka noqdo, laakiin waa diiday isagoo ku faanaya magaca Soomaaliya. Marka ninka mudnaan gooniyuhu leeyahay, berri waa imaanaya, garoonka ha looga hortago ciddii tegi karta diyaaradaha Aadan Cadde galabnimada Stadio Muqdisho lagu ballamiyey. Dadka halkaa taga haddii caasimadda aada joogtaan. Ninkaa ugu yaraan lacag idinkama rabo, garab istaaga, u muujiya, dunida tusa inuu dad leeyahay. Taasu waa taa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, waxaa hadlay oo warbaahinta la hadlay caawa xubno ka mid a mucaaradka ama mucaaradkii oo dhan aa shir yeeshay. Go'aano adag ay soo saareen, shuruudayna ku xireen inay ka qayb galaan shirka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Turkigu u qabanayo. Shuruudahaas maxay yihiin? Cabdiraxmaan Cabdishakuura warbaahinta la wadaagay, isagaan kusoo xiraynaa. Ee daawade, ka aragti dhiibo tillaabada Farmaajo qaaday, Cumar Cartan arrintiisa, mucaaradka shuruudaha ay soo saareen, arrimahaas soo dhan aragtidaada noo reeb. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aysan kuu seegin macluumaadka deg dega ah isla goorta ay dhacaan. Waa saaxiibkan Bashiir oo idin leh tan iyo muuqaalkeennan kan xiga, nabadgelyo.
Maha maalmahan socday ee wadahadallada ay wadeen dowladda Turkiga iyo wadahadallo hore u socday oo ay wadeen xubno ka mid ah beesha caalamka intaba, oo kulamo maanta aan la yeelanay ayaan iska warsanay, iyo guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaan xaaladda arrimaha amniga. Waxaan aaminsannahay weli oon ku taagannahay mowqifkeenii ahaa dowladda muddaxileedkeedii inuu dhammaaday, Xasan Sheekhna uu yahay madaxweyne hore, sharciyad oo dalka ku hogaamiyo inuusan lahayn, sharciyad oo dad hub uga qaadana inuusan lahayn. Sideedana hubka qaadistu ama hub dhigistu waa political process, waa maaha security issue maaha. Qaladka asagay kooxdiisa ay dowladnimada ka fahamsan yihiin ay kamid tahay. Hubka dhigistu waa political process, waa wax la yaqaana adduunka, waa wax standard leh, waa wax system iyo qaab loo maray habraac leh waaye. Laakiin hub oo asaga sharci ahayn qaadanayo oo rabo dad kalena u isticmaalo inuu ku maquuniyo, taas inaysan sharci ahayn waa midda aan rabno dadkiina u caddayno. Wadahadladii aan hordhaca ahaa ee aan la yeelanay dowladda Turkiga, saa la socotaan, dowladda Turkiga wafdi heer sare ah ayay soo dirtay oo dhinacyada siyaasadda oo dhan ay is arkayeen. Waxaan isla soo dhoweynay ajandaha wadahadalka uu noqonayo iyo qaabka wadahadalka uu noqonayo iyo sida loo tansiiqi karo wadahadalkooda iyo kuwii ka horreeyey ee hore u socday intaba. Doodahaas ayaan yeelanay, meel fiican ayayna ku dhammaadeen, waana la isugu soo noqon doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca kale, maanta waxaan la kulannay xubno aada muhiim u ah beesha caalamka ayagana ka tirsan oo qaarkood wadahadalka u wadeen. Waa la socotaan, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waday, European Unionka, Midowda Yurub iyo UN-ka ayaa ayagana kusoo biiray. Marka iswaafajinta wadahadalladaasne waxaan diiradda saarnay iyo mowqifka annaga nooga aadan ayaan iska warsanay. Marka waxaan rajaynaynaa in dalku marxalo kala guur uu ku jiraa, in ay rajiimka wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh uu ogolaado in wadahadal laga gaaro arrimaha taagan oo ay kow ka tahay doorashooyinka, uuna la joojiyo doorashooyinka been abuurka ay ugu horeysa midda hadda beri laleeyahay Baydhabay ka dhacaysa, oo la ogyahay natiijadeeda iyo meeshay ku dhammaanaysa lasii ogyahay. Doorasho lama yiraahdo mid natiijadeeda hore loo sii ogyahay. Doorasho waxaa la yidhahdaa midaan natiijadeeda lagu tartamayo, cid haysata natiijada aysan ogeyn ayaa doorasho la yidhaahdaa. Marka waxa ugu muhiimsan oo kale aan Turkida kala hadalna waxay ahayd si hadal siyaasadeed loo bilaabo waa in de-escalation wax la yidhaahdo, taagtaagga waxay Soomaalida tirahdeen xagga amniga ah iyo ciidamadan gaaf wareegaya xaafadaha iyo dadka siyaasiyiinta baacsanayo guryahooda fatashaya in la joojiyo si loo helo qaab wada hadal lagu geli karo, lana abuuro security protocols, hanaan security-ga loo aamini karo. Alle hay-adihii amniga hadda lama aamini karo, hay-ado qof aan sharci ahayn u shaqaynayay noqdeen oo dadka u dilaya oo hubkii loogu talagalay cadowga ama argixisada.
Dad rayada oo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan u isticmaalaya noqdeen. Mar kale waxaan ku celinaynaa dhallinyarada ciidamada iyo saraakiisha ah. Kolleyta qaar ka badanoo in kamida waaba lasoo bixi doonaa. Xasheekh markuu ka dhammaysto asaa iska soo tuuri doona, bannaanka imaan doonaa, sida dhici jirtayba, inaad sharciga iyo dowladnimada iyo dastuurkii iyo qofka in amraya aad kala saartaan oo aad ka fekertaan. Dhallinyaraa tihiine, weliba waa yaryar tihiin, weliba dowladnimada waa ku cusub tihiinoo idinkoona system dowli ah oo hierarchy kala sarrayn iyo tababar dowladeed qabinaa xilal inka waaweyn iyo garaadal in dhiibay, inaad arrintaas ku kadsoomin oo waayaha inii dhiman aa wax ka faa'iidaan in rajeyna. Waa mahadsantihi. Intaasuu ahaa inaan inkaga waranno kulankeena maanta. Waa mahadsantihi, shukran.